Dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa xiriiro diblomaasiyadeed la sameeyay xukuumadda Iiraan, iyagoo doonaya inay dammaanad ka helaan maraakiibtooda ganacsi ee adeegsanaya marinka muhiimka ee Hormuz. Sida uu baahiyay wargeyska Financial Times oo soo xiganaya ilo xogaal u ah arrintan. Dadaalkan ayaa ku soo aadayay xilli ismarwaan weyn ka jiro dagaalka ay sida wadajirka ugu qaadeen dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil dowladda Iiraan 28-ka bishii lasoo dhaafay. Tan ayaa muujinaysa isku day ay reer Yurub ku doonayeen inay kaga nabad galaan saameynta colaadda baaxadda leh ee ka aloosan galbeedka Aasiya, taasoo curyaamisa dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee marinkaasi. Marinka Hormuz oo ah halbowlaha ay marto ku dhowaad shan meelood saliidda dunida laga isticmaalo ayaa ku dhowaaday inuu gabi ahaanba xirmo kadib markii weerar dhex maray isbahaysiga Mareykanka, Israa'iil iyo dalka Iiraan dabayaaqadii bishii hore. Inkastoo ay warbixintu tilmaamayso in Talyaaniga uu xiriir la sameeyay Iiraan, haddana xukuumadda Roma ayaa si kulul u beenisay jiritaanka wadahadallo qarsoodi oo la leedahay Tehran. Ilawareed u hadlay dowladda Talyaaniga ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in hogaankoodu ka shaqeynayo dejinta xiisadda militariga guud, balse ay marnaba aysan jirin heshiis hoose oo lagu badbaadinayo maraakiibta gaar ah, iyadoo kuwa kale looga tegayo khatarta. Dhanka kale, saraakiil u hadlay Faransiiska ayaa xaqiijiyay inay weli furan yihiin arrimo isgaarsiineed oo la leeyihiin Iiraan, inkastoo ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan ama beeniyaan jiritaanka wadahadal gaar ah oo ku saabsan marinka Hormuz. Faransiiska ayaa dhanka kale sii kordhiyay joogitaankiisa militariga gobolka, isagoo geeyay ilaa 12 markab oo dagaal iyo guutooyin diyaaradaha xambaara, kuwaasoo ka howlgala badaha Mediterranean-ka iyo badda Cas si ay u difaacaan xulafadooda kadib weeraradii Tehraan ku jawaabtay. Xaaladda ayaa gaartay meel xasaasi ah kadib markii Tehraan ay ku hanjabtay inay dab qabadsiin doonto markab kasta oo fasax la'aan ku mara marinka Hormuz, taasoo keentay in halkaasi ku go'doomaan maraakiib waaweyn oo shidaal u siday caalamka. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan bishii hore, marinka istaraatiijiga ayaa noqday meel ay adag tahay in lagu dhiirrado, taasoo keentay khalkhal xooggan oo laga dareemo suuqyada tamarta ee adduunka.